Oo ka tirsan fasalka lixaad oo dugsiga magaciisuna yahay Arrayaan Primary School. Maanta waxaan kasoo baxnay maadadii Soomaaliga imtixaankeedii, maadadii imtixaanka Soomaaliga. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto, ardaydoo dhanna waan wada rajeynaya.
Maanta waa kormeerkaygii labaad gobol ahaan ayaanu kusoo sameynay dugsiyada gobolka Maroodijeex Bari hoos yimaada, waayo imtixaankiibaa socda teeramka yar. Waa muhiim in lasoo indhaindheeyo oo la tago goobaha imtixaanadu ka socdaan. Shalay tole guddoomiyaha gobolka Xuseen Cabdi Cawil baa ayaa kormeer sameeyey, aniguna maantaan sameynayaa. Shaqada waajibaadkeeda ayay tahay in sideeda looga soo baxo oo qof waliba qaranka halka uu kaga beegan yahay inuu sidiisa uga soo baxo ayay waajibkeeda tahay. Maanta shalay buu dalka ka bilaabay imtixaankii teeramka yar ee sana dugsiyeedku. Maanta waa maalintii labaad. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaa ardayda, guud ahaan ardayda gobolka Maroodijeex Bari ee imtixaanka u fadhiistay. Ilaahay waxaan uga baryayaa imtixaankaa inay baaskareeyaan oo ay gudbaan. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dhammaan maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada kala duwan ee gobolka Maroodijeex Bari oo runtii ah dad muxtarama oo shaqadii qaranku u igmaday si wanaagsan uga soo baxay 85%. Halkan waxaan leeyahay, markaan 85% leeyahay, waxa weeyaan kolley wax harsani way jiraan, intaa harsanna waa la qabanayaa. Maanta waxaan soo maray guddoomiye ku-xigeen ahaan gobolka Maroodijeex Bari saddex dugsi baan soo maray, laba dugsi oo dawliya oo hoose dhexe iyo dugsi private, because dugsiga privateka, dugsiyada privateka iyo dugsiyada dawliga baa nagaa maamulo dowladda. Marka waxaan soo marnay dugsiyada, waxaan soo maray maanta dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawuud ee magaalada Hargeysa iyo dugsiga hoose dhexe ee Cali Jaamac iyo dugsiga hoose dhexe ee Alrayaan oo ah dugsiga privateka ah. Guud ahaan saddexdaa dugsi imtixaanku waxa uga socday si habsami ah. Sida arkaysaan, ardaydu waxay u fadhiday keli keli, waxay u fadhiday laba laba. Waxaa la odhan karaa waxay waafaqsan tahay imtixaankaa aanu maanta aanu soo kormeernay. Anigoo wasaarad ahaan wuxuu waafaqsanyay qaabka standardka imtixaanada. Iminka xafiiskeena imtixaanaadku siduu imtixaanka u qaado ayuu waafaqsan yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalynayaa maamulayaasha, si wanaagsan oo qurux badan bay hawshaas u guteen. Ardaydaasna waxaan halkaa aan kusoo marayna waxaan u rajeynayaa ee kelikelida u fadhiyey, labalabada u fadhiyey, imtixaanka ay u fadhiyeen inay baaskareeyaan, mustaqbal wanaagsan ay ka gaadhaan. Dhammaan maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyadana waan hambalyeynayaa. Shaqada qarankeeda, shaqada qaranka ayay dabcigeeda tahay in qofka bini-aadankii uu ummadda uu mas-uulka ka yahay uu ka war helo, oo subaxdii markuu xafiiska tago inuu cidda uu mas-uulka ka yahay iyo meelaha dee hoos yimaada inuu booqdo. Ma aha inaad xafiiska uun intaad fadhiisato aad ka soo rawaxdo. Waa inaad tagtaa goobaha ardaydu wax ku baranayaan, waa inaad u dhaadhacdaa gunta iyo ardayga yari xaaladdu ku sugan yahay iyo macalinka iyo maamuluhu iyo dugsigu. Heer gobol ahaan waa inaad u dhaadhacdaa, dabeetana heer wasaarad ahaan waa in loo gudbiyaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxdayda sharafta leh ee wasaaradda waxbarashada, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Axmed Taajir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Abakor Maxamed. Run ahaantii mas-uuliyiintaasi si wanaagsan oo qurux badan oo mas-uuliyadi ku jirto ayay noo dhiirigeliyaan, shaqooyinka aanu haynana noogu garab taagan yihiin, wada shaqayn wanaagsan iyo gacan wanaagsanna noo fidiyaan. Waxay taa macnaheedu maaha inaan anaguna aanu halkii lanoo igmaday iska fadhinee.
Waa in aanu goobihii shaqada iyo meelihii lanoo xil saaray inaanu booqano weeye, si aan uga soo helno feedback ama wax lagaga qabto ama dee lagu hambaliyeeyo meesha inay wax wanaagsan ka suurta galeen. Aad iyo aad baan madaxdayda ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii dugsiyada hoose dhexe ee dalka ka haqabtiray manhajkii waxbarashada. Arday kasta oo dugsi hoose dhexe jooga oo dalkii wuxuu haystaa 7 buug oo manhaja, madaxweynahana u suurtageliyey. Mahad baanu madaxweynaha halkaa uga soo jeedinaynaa. Madaxweynuhu arday kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dugsi hoose dhexe dhigtaa madaxweynaha halkaasuu ku haystaa laabta, waayo because maxaa yeele waa madaxweynihii koowaad inta dalkaasi jiray ee ka saacida buugta manhajka ee wax ku baranayaan. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu hambalyeena. Madaxweyne, waxaanu leenahay shantii sannadood ee lagu doortay waa lagu mahadiyey, shantaas dambana insha Allahu waa lagu sii mahadin doonaa.